Annaga noo muuqato Xasan wuxuu ka hadlay, waxaana nooga muuqan, Khadar, adba way kuu muuqato, dalka Puntland waa ammaan. Democratization baa la aaday oo maaragtay dadku way ku qanacsan yihiin ururadii siyaasaddu inay siyaasadda u tartamaan, si fiican bay ugu qanacsan yihiin. Saxaafaddaad ka arki lahayd, golayaasha fagaarayaashaad ka arki lahayd. Haddii aanay ururada siyaasadda ee han kale ee doonaya inay dalkan maamulaan oo madax ka noqdaan aanay qanacsanayn, buuq intaa ka badan baad arki lahayd. Intaasina hadda ma jirto. Khatartaas Xasan isagay ku kooban tahay. Waxaan u malaya wuxuu horseed ka yahay duulaan soo socdo, malaa horseed ka yahay, wabu noo sii sheegay, waa mahad Ilaahay. Marka waa iska maaragtay, waxaa la waraabaha qayliye iyo ka aamusan, ka qayliyaa la qaato, waadba iska ilaalinaysa, soo dhacayay baad odhanaysaa. Marka intaan xoolaha usoo dhicin waa iska ilaalinayna. Waxay tahay duulaano hore horaa loo arkay. Waxaa la arkay kuwii Garacad ka soo degay oo doonyo wata hore loo arkay, iyo ilaa Garmaal iyo ilaa ka degay, muxuu ahay, Suuj ka degay. Marka duulaano soo socdo malaa horseed ka yahay, waa la iska jiraa.